Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin bayna fiicantiin baan rajeynayaa. Insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, waxaan kusoo gudbin doonaa casharkeeni Office programka ahaa qeybtiisa koowaad ama casharkiisa koowaad, isla markaana casharadeenna bisha Ramadaan, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, intaynu ku guda jirno aynu Office oo dhan dhamayn doonaa oo Office oo dhan aynu khulaasayn doonaa, inagoo hab online amka casharadaada si isdaba jooga usoo gelin doonaa ama usoo gudbin doonaa. Marka insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, qeybtan casharka koowaad waxaynu ku baran doonaa ama qeybtiisa koowaad ku baran doonaa sidee Office aad u helaysaa ama Office aad ula soo degaysaa. Waxaa laga yaabaa Officeka kugu jiraa inuu yahay Officekii 2007-dii, 2013-kii, 2010-kii, 2016-kii, 2019-kii. Marka hadda anigu Officekan aan isticmaalaya waa 2024-kii, waa Officeka ugu dambeeyey lasoo saaray weeyaan. Laakiin hadda waxaa laga yaabaa sidaa kale inaad isticmaalayso. Marka haddii Office aad isticmaalayso 2019-kii wixii ka dambeeyey, wax badan kuma kala duwana featureska, dhammaan waa isaga wada mid. Laakiin wixii ka horreeyay haddaad isticmaalayso, waxaan kutusi doonaa qaabkaad iskaga saari lahayd, isla markaana Officeka cusub aad usoo gashan lahayd. Insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, ayna casharka ku baran doonaa. Aynu waa socona. Markaas waxaan soo furi doonaa wax loo yaqaano Chrome-keeni. Marka Chromeka inteynaan soo furin, Chromeka waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan browserka kugu jira weeyaan, ama Edge isticmaal, ama wax loo yaqaano Firefox isticmaal, ama wax loo yaqaano Chrome isticmaal, kii aad markaad u baahantay isticmaal. Laakiin inteynaan Chrome soo kicin, waxaan u baahannahay kow inaan horta Officeka hadda igu jira aniga aan iska saarno. Right click baan leeyahay halkan banaankan. Right click baan saa u dhaxa leeyahay, new baan leeyahay. Hadda waxaa aragtaa Office baa aniga igu jira. Waxaa igu jira waxaa Microsoft Accesskii, waxaa loo yaqaano Wordkii, waxaa igu jira waxaa loo yaqaano Excelkii. Marka Officekii hadda anigu igu jira 24-kii sugaa baan isticmaalaya. Haddaba Officeka ayaan saari doonaa isla laftigiisa. Marka qaabka loo saarayo waxaasoo kutusi doonaa si adiguna aad iskaga saarto, kadibna sidaynu ugu soo shubi lahayn Officeka cusub ama Officeka cusub aan keeni lahayn baan isagana ayaan ku tustay isagana. Aan waa socona. Markaas waxaan tegi doonaa qaybta searchinka, waxaynu ku qori doonaa Control Panel ama CNT baynu qori doonaa. Control Panel marka soo qorno, waan control panelkiinu waan soo kicinaa. Markaas saa markaan soo kiciyo, haddana qaabkan igu soo baxaya. Dad waxaan leeyahay maxay? Program baan leeyahay, dada features baan sii dooran doonaa. Laakiin taana features iyo program aan sii dooran, waxaa laga yaabaa halkan markaad taagantahay adigu inuu qaabkan kugu soo muuqan doono ama qaabkan kugu soo baxo oo waxa loo yaqaano toolska ama featureska oo dhan saan ay kaa yihiin. Waxaa laga yaabaa ma inay saan kaa yihiin oo small icon kaa yihiin. Marka iconska oo dhan qaabka ay kugu soo baxayaan. Marka haddii ay qaabkan ay kugu soo baxaan, waxaad raadin doontaa maxay? Program ama features baad raadin doontaa. Haddii kalena aad qoraalka faraha badan aad ku dabaqdana, waxaad oran doontaa maxay? View bay baad tegi doontaa, category baad markaa oran doontaa si lagu soo koobo ama lagu soo galo. Waxaan tegi doonaa markaa qaybta programka tegi doonaa. Waxaan sii dooran doonaa program and features. Halkan markaan sii doorano, halkan markaan ka raadin doonaa Officeka hadda inoogu jira innaga ama Officekan hadda inoo aan isticmaalayno, si aynu markaa uga saarno, isla markaana ka cusub aynu markaa usoo gashano. Waayo, hoos baan soo degi doonaa, halkan aan ka raadin doonaa markaa Microsoftka Officekan isticmaalaya. Hadda Officekan uu isticmaalaya waa kan, waa Microsoft Office LTSC Professional Plus 2024. Marka 24-ka baa isticmaalaya, waa Officeka hadda u dambeeyay la isticmaalaya weeyaan. Marka kanan saari doonaa, isla markaana ka cusub ayaynu soo gashan doonaa. Markaas aynu wada socono. Marka adigu Officekaaga halkaad ka raadin doontaa, Microsoft Officekaaga raadin doontaa, ama 10 ha ahaado ama toddobadii ha ahaado ama ha ka dambeeyo, isagana ku dhufan doonaa. Marka isaga marka saa ugu dhufano, waxay leenahay uninstall bayn leenahay si isaga meesha looga saaro ama laga remove. Waxaan leenahay yes bayn leenahay. Dibna isaga laynaga saari doonaa ama isaga remove laga siin doonaa. Markaas dibna waxaan leenahay maxay? Uninstall bayn leenahay. Dibna waxaa la saaraya maxay? Officekeeni baa laga saari doonaa meesha ama laga remove garayn doonaa. Way hadda waarsan wuu inoo dhameeyey dhan uninstalling, macnaha wax weeyaan waa laga saaray dhammaan Officekii noogu jiray. Hadda close bayn leenahay. Marka haddaba saynu ogaano Officeka in la saaray, halkan kuma jiro hadda oo Microsoft Office hadda raadi, halkan kama muuqanaya oo kuma dhex jiro markaas. Waayo, sidoo kale waxaan soo furi doonaa halkan, waan xidhi doonaa. Halkan right click leeyahay banaankan cad aan tusayay marka hore. Right click markaa u dhaho, waxaan tegi doonaa qaybta ay ku qorantay new. Halda waxaa aragtaan maxay? Wax Office inaanay ku jirin, Word iyo Excel iyo Access iyo waxaas hadda inaanay ku jirin baa aragtaa. Marka taa macnaheedu waxa weeyaan Office waa laga saaray dhammaan wax loo yaqaano computerkayga. Haddaba sidee loo soo degina hadda inagoo markaa Office cusub ama kii u dambeeyey la soo degina? Marka waxaan furi doonaa wax loo yaqaano Chromekeenii ama browserka aad isticmaalayso adigu, ama Edge ha ahaado ama browser kale ha ahaado, kaasaynu furan doonaa. Marka kan hadda anigu kaa isticmaalaya. Marka kan intaynaan soo furin ama aynaan soo gelin, waxaan u baahanay inaan soo samaysano wax loo yaqaano folder aan magac Office usoo bixisana. Markaas waxaad tegi doontaa qaybta kugu qortay This PC baad tegi doontaa. Waxaad soo furi doontaa qaybta C da tegi doontaa. Markaas qaybta C da iman doontaa. Halkan waxaan leenahay right click C, right click. Markaas waxaan leeyahay new baan leeyahay, dadna folder baan leeyahay. New folder markaa u dhaho, halkan waad ka samayn kartaa new folder, waad oran kartaa markaas. Marka waxaan bixinaa magaca loo yaqaano maxay? Office. Magacaasaan siinaynaa. Marka magaca markaan saa u siino, okay baan leenahay. Hadda folderka waa inoo samaysanyay, waa kalkan yahay. Haddaba hadda Chromeka tegaynaa. Chromeka saa u tagna, waxaan ku qori doonaa Office. Hadda anigu uu soo qormay Office Deployment Tool baynu qori doonaa. Markaas Office Deployment Tool marka saa u qorno, waxaan leenahay Enter bay leenahay ama searching bay leenahay. Enter markaan ama searching aynu idhaahno, halkan sii geli doonaa marka download Office maxay deployment tool from official kana sii geli doonaa. Marka kan markaa gudaha usii galno, hoos baynu soo degi doonaa. Waxay leenahay luqadda English inoo doornaato ama English luqadda inoo ahaato. Waxaan download garayn doonaa waxa loo yaqaan deployment tool kan download ku samayn doonaa. Markaas waxaa leenahay download bay leenahay. Marka aad uma badno, waan yar markuu download garaysmay. Official deployment tool waa kan, click bay leenahay. Markaas sii fur, macnaha siinu halkii downloadka uu yaalay aynu sii galno. Haddaba deploymentigan aynu ku shubi doonaa marka computerkeena oo installation aynu ku samayn doonaa. Marka waxaan leenahay double click sii si computerka markaa loogu shubo gudihiisa oo computerka markaa ugu shubo. Yes baan leenahay. Waxaan leenahay maxay? Accept agreement baan leenahay, continue. Haddaba halka marka layna weydiiyo, halka aynu joogno, waxaynu ku shubi doonaa folderka Officeka ahaa aynu soo samaysanay ee hore aynu soo aragnay. Folderkiina Officeka ahaa waa kan. Refresh dhaho. Officekeena markaa waa kan folderkii, kaasaynu kusoo shubi doonaa markaa wax loo yaqaano deployment toolka. Markaas waa isaga soo fur. Halkan hoos buu soo degi doonaa. Waxaan raadin doonaa zdeyd baan raadin doonaa. This PC soo fur. Waa cdeyd markaa waa tan. Tana gudaha usoo geliya. Marka tan gudaha soo galo, Officeka baan raadin doonaa. Folderka Officeka waa kan halkan yaala, isaga laga dooro. Dhinac tana maxay? Open de markaas. Okay, hadda failkeenii installation waa lagu shubay, waa lagu shubay. Si aynu soo hubsano, waxaan leenahay folderkii Officeka tag, halka refresh dhe, gudaha usii gal. Markaas hadda maxaa rabtaan? Labadaas sadaab baa lainoogu shubay, labadaas markaa lainoo geliyay configuration baa lainoogu shubay. Haddaba intaa marka soo qabano, waxaan ku noqon doonaa isla markaana aan dib usoo Chromekiina aadi doonaa. Waxaan furan doonaa daaqad cusub oo kale furan doonaa, daaqad cusub oo kale tegi doonaa. Waxaan qori doonaa iyana wax loo yaqaano Office customization, Office customization tool bank office qori doonaa halkaas ka yaala. Marka intaad qori doontaa isagana, insha Allah hadii ka dhigo, Office customization tool kan saa u qorto, qaybtan e linkii maxaa ku qoran? Office customization tool Microsoft 365 Apps Admin Center. Kaasaan markaa soo furi doonaa. Marka kaasaan leenahay maxay? Gudaha usii gal oo gudaha markaa inoo soo furo. Haddaba gudaha markaa soo furno ama gudaha usoo galno, computerkaaga wax loo yaqaano inaad wax eegi doontaa maxay deploymentigiisa, ma 32 ba mise waa 64? Marka hadda computeradan dambe oo dhani waa 64 weeye, dhammaantood u badan yihiin. Marka 64 hadda computerkan dooran doonaa ama 64 baan dooran doonaa, tag saari doonaa. Hoos baan soo degayaa. Marka hoos markaa soo degaya, halkan ka dooran doona marka wax loo yaqaano Office suite kana dooran doona. Office markaa soo furo, halkan Office oo dhan baa ku jira. Soo arkaysaa, waxaa Office ku jira maxay? 19-kii, 19-kii, 21-kii, 21-kii. Waxaasoo waxaa dhan ku jira meeshan waa maxay? Waa Office weeyaan. Laakiin inagu kan kusoo shubi doonaa waa Office LTSC Professional Plus 2024. Kaasa macnaha u dambeeyey weeyaan. Laakiin waxaan Office oo meesha yaallo o dhan dee kaa doonaysa adigu waa dooran kartaa. Laakiin haddaynu kaynu soconnay Office u dambeeyeen u baahanay waa kan weeyaan. Kalan leeyahay markaa click sii. Saa marka lagu doorto, halkan oo kale waxaa loo yaqaano waan dooran karaa versionka iyo waxaan waa dooran karaa, laakiin dhammaan buu iska dhaafaya iyaga oo wax kala sii dooran maayo. Waayo halka markaan imaado Officekayga, waxyaabahan u baahanahay inaan appskan u baahanahay in lagu soo daro ama ku jiraan maxaa ka mid ah? Waxaan u baahanahay Accesska waan u baahanahay, waa must. Waxa loo yaqaan Skype-kan for business, haddaad Skype u baahanta waa isticmaali kartaa oo kusoo shuban kartaa. Haddii kale waxaad leedahay maxay? Ma baahni, waa iska reebi kartaa. OneNote-ka waan u baahanahay, PowerPoint waan u baahanahay, Word-ka waan u baahanahay, waa masiisa. Excelka waan u baahanahay, OneDrive desktop haddaad u baahanay waa iska saari kartaa, haddii kalena waad ku shuban kartaa. Outlook isagana sidoo kale waa iskaga daynaa, Publisherka waa iskaga daynaa. Marka intaasoo dhan waan u deynaynaa, sidoodin faraa uga qaadana, markaas uun isdhaafin. Waayo waxaan leenahay maxay? Next baan leenahay. Marka si daaqadda cusub ee kale ee lainoo geeyo next marka noo hoos baynu soo degi doonaa. Halkan oo kale waxaan dooran doonaa inaan dhaafin waxaa loo yaqaanaa luuqadii. Luuqadihii oo dhan ba halkan yaalla, ama luuqadaha haddee adigu waa taqaano aad garanayso oo dhan baa halkan ku jira. Marka haddaad Carabi garanayso, Carabi raadi. Haddaad luuqad kale garanayso, maxay, luuqad kale raadi. Laakiin luuqadda standardka ee caadiga maxay? Waa English. Marka English baa laba kala ah: waa English wax loo yaqaano United Kingdom iyo English wax loo yaqaano maxay? United States weeyaan. Marka United Kingdom baan dooran doonaa insha Allah hadii ka dhigo. Dadna xalay hoos soo deg. Markaas isagana waxaa leeyahay next. Waayo hoos baan sii degi doonaa. Waxaa leeyahay doon intan dambe oo dhan maxay? Next, next iskaga dhaafi doonaa oo iyaga ma sii gudageli doonaa. Marka next baan leenahay ku xiga. Hoos baan soo degi doonaa. Marka isagana waxay leenahay maxay? Next baan leenahay oo next baan ku dhaafi doonaa. Hoos baan soo degi doonaa. Markaas kana waxaa leeyahay next. Hoos baan soo degi doonaa. Waxay leenahay next. Hoos baan soo degi doonaa. Marka waxay leenahay maxay? Finish bay leenahay. Haddaba intaa marka laynoo dhameeyo, waxaynu odhan doonaa wax loo yaqaano export. Waxaan ku dhufan doonaa daaqadda exportiga, ayaan marka click siin doonaa. Export marka saa u nidhaahno, Saddexdan daaqadood bay noo soo bixi doonaa ama saddexdan option ayaa laynoo soo saari doonaa markaas. Marka saddexdaa option waxaan toos ugu shubi doonaa computerkeena. Option kaa dhexe ayaynu dooran doonaa markaas. Option kaa dhexe ayay tick saari doonaa. Midna waxaan leenahay maxay? Okay bay leenahay. Midna halkan tick saari doonaa iyana accept the term wax loo yaqaano. Tick markaa saa u saarno, iyana waxaan leenahay maxay? Export bay leenahay. Hadda waxaan sameynaa downloadka wayna maxay laynoogu sameynay oo downloadka waa laynoo sameeyey. Haddaba downloadka marka laynoogu sameeyo, configuration wax loo yaqaano Excel waa kan, isagana maxay inoo soo download garaysa. Haddaba halkan markuu soo galo configuration wax loo yaqaano, waxaan leenahay Control iyo X, macnaha waynu cut garaynaynaa ama right click c. Waxaa tiraa right click, macnaha waxaan doonaya inuu geyno halkii office loo yaalay markaas. Waxaan right click markaas waxaan leenahay maxay? Waynu cut garaysanaynaa. Marka saa markaynu cut garaysana, waxaan tegi doonaa folderkeena office ku qornaa. Waxaan leenahay this PC tag, sidaada sii gal, halkii office lagu qoraa waa ka halkana dhigi doonaa. Marka waxaan leenahay right click sayna na paste baynu odhan doonaa markaas, paste baynu odhan doonaa. Hadda maxaa rabtaa? Saddexdaa folder baynu haysanaa, waxaan leenahay saddexdaas app baynu haysanaa hadda. Haddaba intaa markay soo qabanay, waxaan tegi doonaa waxa loo yaqaano tallaabadii u dambeysay aynu qaadi doonaa. Marka waxaan tegi doonaa qaybtii CMD daan tegi doonaa ama command prompt-kiina baan tegi doonaa. Waxay leenahay halkan CMD deeni tag. Waxaa qorta CMD qor ama command prompt wax loo yaqaano, tanan soo kicinaa marka. Haddaba tan waxaan kusoo kicinaa wax loo yaqaano run administration. Waxaan leenahay run administration baan kusoo kicin doonaa. Open maaha, waa run administration baan leenahay. Click c, daaqadda soo furi doona. Marka waxaan leenahay yes. Haddaba daaqadda inta laynoo soo kicinaya waaba soo kacday. Waxaan tegi doonaa qaybteena sare, halkii folderka office ku qoran yahay. Linkigaasaan u baahanay maxay inaynu soo copy garayno. Waxay leenahay halkan kaalay, dadna intaa waxaa tiraa maxay? Right click c, saynu soo copy garaysana. Marka waxaa leenahay copy bay leenahay. CMD daynu ku noqon doonaa. Halkan waxaan ku qori doonaa ama halkaasaynu qoraal gelin doonaa marka. Waayo, halkan qoraal ku samayn doonaa. Qoraalkan ku samayn doonaa waxaa la yidhahdaa, waxaan qori doonaa cd, halkaan tago, waxaan qori doonaa cd, waxaan qori doonaa space, linkiga aan sitay officekayga xagga ahaan kasoo qaaday baan halkaa ku paste garayn doonaa markaas. Dadna waxaa la enter. Intaa markaan saa u sameeyo ama intaa enter dhaho, halkanaan setup markaa ku shubi doonaa ama setupkaan gelin doonaa. Dadna waxaan qori doonaa linka yar baan qori doonaa setup. Soo ka qaado, setup baynu qori doonaa. Dadna waxaan leenahay maxay? Space bay leenahay, calaamadaasaan dhigi doonaa. Marka waxaan leenahay maxay? Config leenahay, configure bay leenahay. Waa intaan soo qorno configure aan idhaahno ama qoraalka aynu soo qorno, waxaan leenahay space bay leenahay mar labaad. Dadna waxaan oran doonaa maxay? Configuration.xml. Intaasaynu qori doonaa. Marka linkaa yar baynu qori doonaa ama linkaa yar baynu maxay aynu samayn doonaa marka insha Allah. Waxaan leenahay maxay? Setup. Marka waxaad qori doontaa cd, dana space, dana waxaad soo ku paste garayn doontaa qoraalkii ay seetay aynu paste qoran doonaa adoo isticmaalaya dee waxa loo yaqaano Control iyo V adoo isticmaalaya. Dana waxaynu qori doonaa enter baynu odhan doonaa. Mar labaad waxaynu qori doonaa setup space, calaamadaasaan dhigi doonaa configure, dana waxaan odhan doonaa maxay? Configuration.xml baynu odhan doonaa markaas. Intaa markaynu idhaahno ama intaaynu sameyno, maxaa ku xigaa? Enter baynu odhan doonaa markaas. Oo enter markaynu saa idhaahno, waxaa lainoo bilaabi doonaa markaa installationkii ayaa lainoo bilaabi doonaa markaas. Waayo, haddaba enter aynu idhaahno marka. Waayo, markaan saa enter u idhaahno, waxaa inoo soo kici doonaa maxay? Microsoft Office-kiina waa kan. Macnaha waxaad leedahay maxay? Qaybta markaad saa u timaado ee halkan aad taaganta, markaa enter aad tiraaho, wuxuu kusoo kicin doonaa qaybta office-kaaga markaas, oo qaybta office-ka ayaa markaa kuusoo geli doonta. Marka wax kale maan samayn, qoraalkaas maynu qornay. Qoraalkaasa ka horreeyey CMD daynu soo kicinay, run administration kusoo kicinay, qoraalkaa yar baynu ku qornay halkaa wax loo yaqaano cd baynu qornay. Dadna kadibna waxaan nidhi maxay? Ku paste garaynay halkan. Qoraalkana markaa hoos soo degnay aynu qornay. Qoraalka markaan dhamanay, enter baynu nidhi. Enter markaa saa nidhahno, waxaa lainoo soo kici doonaa installationka markaa officekeena waa kan. Marka wax kale qaban maysa, intaas uba maxay ay qaban doontaa. Marka hadda wuxuu bilaabaya installationka uu bilaabaya halkan, waa aragtaan. Marka waxaa lainoogu shubi doonaa waxaa kamid ah Wordkii iyo Excelkii iyo Accesskii iyo waxaa leeyahay PowerPointigii iyo Outlookii iyo Notekii iyo Accesskii iyo kuwaasaa lainoogu shubi doonaa markaa insha Allah ka dhigo, oo markaa lainoogu dhaman doona. Marka officekaagii hadda si sax kugu shaqayn doonaa ama si sax maxaa lagugu shubi doonaa, isla markaana version kuu dambeeya 2024-ka aad u isticmaali doontaa hadii Ilahay ka dhigo insha Allah. Markuu inoo dhameeyo ayaan isku soo noqon doonaa. Waayo, hadda harsan wuu inoo dhameeyey. You are all set waa inoo dhigay mada Microsoft 365 and Office apps Unstalling in your computer, macnaha computerkan hadda lagu install gareeyey oo saas markaa hadda inoogu leeyahay. Close bin order. Marka in yar baad yara sugi doontaa inta kadib installation markuu dhameeyo qaabkan kuu saari doono. Marka close bin iska leenahay. Haddaba hadda saynu ogaano computerkan inuu ku jiro wax loo yaqaano Office-kii, waxay leenahay right click halkan ama right click baan odhanaynaa, waxay leenahay new baan leenahay. Hadda maxaa soo galay? Microsoft Word, Microsoft Access, Microsoft PowerPoint, waxaasoo dhan waxaa loo yaqaano Excelkii baa soo galay. Dhammaantood hadda waa kuwa halkaa inoogu jira. Qaybta search ka tegi doona saynu si xaqiijino, waxay leenahay tusaale marka waxaa tiraa maxay Excel badhe oo Excel bayn raadin doonaa. Marka waa Excel marka saa u raadino, way sugaynaa markaa intuu noo soo kacayo. Computerka laga soo dhex raadin doonaa. Waayahay, Word baan raadino oo kaa dabana Word waa kan. Marka Excelkina hadda ku jira, Wordkina hadda noo soo galay. Waxaa leenahay maxay Excel baan leenahay haddana baahna mar labaad, isagana waa kan. Marka waxaan leenahay soo kici isaga, macnaa gudaha usii gal. Qaabka uu shaqeynayo dee Excelkeena caadiga yahay baan tusaya insha Allah. Marka waan sugayna intuu soo kacayo. Waa kan inoo soo kacay. Waxaan leenahay double click sii, gudahaynu sii gelaynaa. Marka hadda Excelkeena caadiga isticmaalna waa kan. Qoraaladiinu qori karnaa, Wordkeena soo kicin karnaa, qaybta Wordkeena tegi karnaa. Halka hadda tagna waxaan ku qori doonaa maxay? Word baynu qori doonaa. Waxaa leenahay enter baan leenahay soo kaco. Kaasna Wordka waa kan, la double click baynu halkan sii. Xaarsan Wordkeena caadi waa loo isticmaali karayaa. Macnaha hadda versionka u dambeeyay isticmaalna. Haddii marka hore kugu jireen versiono kale, hadda waxaad haystaa versionka u dambeeyey ee Word ama Microsoft Access. Isagana insha Allah hadii la kariga qaabkaasnu isticmaali doonaa ama qaabkaasnu soo gudbin doonaa. Marka insha Allah hadii la kariga casharkeena casharka noogu xiga waxaan toos u bilaabi doonaa casharadeena oo toos aynu guda geli doonaa, maadaama casharadan baaxadooda aad u badan tahay oo de 4 bilood iyo 6 bilood lagu dhigto, isla markaana inagu aynu ugu talagalnay bisha Ramadaan oo keliya inaan ku dhigno ama bisha Ramadaan oo keliya kusoo koobno insha Allah hadii la ka dhigo. Idinkana dhankiina dadaalka idinka rabaa, anna dhankayga insha Allah hadii la ka dhigo casharadan waan soo gudbi doonaa hadii la inagu dhigo. Marka waxaan ku bilaabi doonaa Wordkan ku bilaabi doonaa casharadeena xiga. Cashirka xiga ku kulmi doonaa. Ka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.